Inaad baraa'atu min ashirki wa ahlihi aada ku xeel dheeraatay. Maxaad maqasheen baan ku yidhi. Haddee lama tukatid qof aadan dadeedan ogeyn tawxiidkooda iyo islaamnimadooda oo waaba wax fiican ba de ammaan baaba sheegaysaane. Nacam, dad ahlu tawxiid aanan u aqoon lama cibaadaysto. Maxaa ahlu shirki badan baa jooga oo qabuuriyiin u badan. See masaajidkii laga aqimo isaga galaa, isaga tukada anoon garanayn dadka tujinaya? Maya, waa iska hubiyaa. Waxaan cunayaan hubiyaa, waxaan guursanayaan hubiyaa, ciddaan la walaaloobayaan hubiyaa, qofkii aan ku daba tukanayaan hubiyaa. Diintaydu iska hubinba wey, waxaanan walaal ciddaan walaalaysanaya waa hubiyaa. Adinku ma iska dhex qaadaan maya? Anigu qofkaan shacaa'ir ku aragnay dhehen xukun baa noo saaran. Laakiin waad gaalaysiisaan baan maqlay suufiyada. Suufiyada ha mushrikiin waay oo soo shacaa'ir islaam male iyagu baan ku yidhi. Marka iyagu shacaa'ir islaam ma leh. Suufiyadu waa tukadaan, waa soomaan, waa xajiyaan, labiskii islaamka ku labistaan, waa ashahaataan. Haddaaba shacaa'ir wax ku islaaminaysaan, maxaa iyaga u gaalaysiinaysaan? Ilaa anugu caqiida waxaan ku islaamay, waxna ku gaalaysiiyaa. Nimankii jawaab waa waayeen, waxay ku sii hadlaan bay garan waayeen. Laakiin waxay yidhaha anagu saasaan qabnaa, waxaa weeye qofkaanu islaamnimo noo daahirsada oo aanu naaqid min nawaaqid alislaam aanan ku hayn ma gaalaysinay dheheen. Qofka islaamnimo noo daahirsada oo naaqid min nawaaqid alislaam aan ku jirin ma gaalaysiino. Marka waxay yidhaahdeen qofkan anaga noo daahirsada islaam naaqidna aanan ku hayn ma gaalaysiino. Waa idinla qabaa baan ku yidhi anigaba, man adhara lana alislaam walam nara minhu naaqid min nawaaqid alislaam naxkum biislaamihi mutlaqan. Waa idinla qabaa, qofkii islaam noo daahirsada oo naaqid aan ku dhicin de waa muslim. Islaam la daahirsada maxaa la yidhahdaa? Marka aan isla fiirino, ma khamiisba, ma cimaamadba, ma salaadba, ma magaciisa Maxamed iyo Xasan iyo Faarax ahba? Maxaa islaam lagu daa? Ma soomaalinima? Ma islaam la daahirsada waxaa la yidhi waa in qofka ay ka muuqato shacaa'irta islaamka. Shacaa'irta islaamka soo shiica iyo suufiyaba kama muuqato. Haa, haddii shacaa'ir muslimiin lagu noqonayo de maxaad iyaga ka rabtaan? Islaam la daahirsado waa caqiido. Man adhara lana alislaam, ninkii tawxiid iyo islaamnimo noo daahirsado, noo muujista oo inuu Ilaahay waxidayo aan ogaano, walam nara minhu naaqid min nawaaqid alislaam, naaqidna aanan ku hayn, waa walaalkeen muslima. Laakiin shacaa'ir iyo khamiis iyo gar iyo labadiiba waa laba wada wataa. Ilaahay baa yaqaan kan uu yahay. Anuu gaalaysiiba kuma odhan, laakiin iska hubi. Waxaana yeelaya arrinkaas waa ku dhex jirka Soomaalida oo dadka horaan u sheegay hadday soo mari lahayn Masar, Lubnaan, Syria, Ciraaq, Urdun, maanta ma aanay dheheen qofkii shacaa'ir iyo khamiis noo daahirsada walaalkeen waayo. Maxaa yeele halkaa khamiiskii baa la wataa iyadoo kristaan la yahay, af carabina lagu hadlayo, salaadihii iyo masaajidada laga buuxaa iyadoo nusayriyiin iyo shiica la yahay iyo baatiniya iyo faatimiya. Masaajid kastoo laga aqimo ma gelay marka? Maya. Xaqiiq waxaa marka qofka hadduu maaratay uu shicaarkaa keliya inta fiirsado maanta uu yihahdo shicaarkaasaan wax ku xukminayaa, cid uu ka beri yahay oo islaam sheegatay haba yaraatay inaanay jirin. Asagoo ha sheegto inuu beri ka yahay, laakiin qofku odhanaya male anigu qabri baan caabudaa, ilaah keyrkiisaan u yeerta, ha igu khaldamin, iga beri noqo, ninku dhahayaa ma jiro. Haddii markaas suufiya iyo qabuuriya ahlu shirkiga u taqaanaan, haddana aada leedihiin waa walaalaheen haddaanan garanayn, haddii inaa wax iska hubisaan ugumaydaan talagelin, baraa-ana ugumaydaan talagelin nimayo.